Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka noo share gareey, noo like gareey, si asxaab kale walaal kaloo fur badan oo gaaro. Soo dhawaada. Haddii taa markii ugu horeyso ay soo booqato, subscribe video, gambaleelka furo si mar walba muuqaal walba soo dhigo aad u noqoto daawada ugu horeeya ee daawada. Maanta maxaan idiin wadaahe? Alaab yaro dhadhanaan casriye, inabaan caadi ahayn, si qurux badan loo sameeyay, bajiye iyo basbaas dhadhanaan wala curoone. Yaa hadduu waqti sharaf lahay aniga bajiyaa wadaagno ma laha. Maasha Allah, adigana igala faa'iideyso. Sidan quruxda badanna waad u sameysan kartaa. Koley waan garanayaa qof walba inuu bajiye iyo basbaas yaqaano sida loo sameysto ma. Marka waxaa laga yaabaa anigana inaan si u sameysto, adigana inaad si u sameysato. Marka waxaan idin leeyahay igala faa'iideysto sidaan u sameeyo, waxyaabaha aan ka sameeyo. Muuqaalka qeybihiisa dambena la daawo.
Soo dhawaada asxaabteyda. Hadda waa kana alaabtaan diyaarsanaya, idinkana nala socda muuqaalkan, nala dhameyso, noo sii like gareeya. Waa kana waxa halka iigu jiro waa digirta jaalaha ama misirta sida u taqaanid. Waan soo dhaqa, biyo ayaan lasoo dhigay, dhowr saacadood ayay biyo lasoo tiilay, jileec ayaa noqotay. Waxaan la rabaa bajiye marka aad ka sameynaysid digirta in ay fuurto ay jilacdo. Marka hadda cidida ayaa ku jebi kartaa, jileec ayaa noqotay. Bajiyahada bajiye macaan hadhow kuu noqona. Waxaan halka ku haystaa basal, kabsar, toon iyo basbaas ayaan ku haystaa. Waan soo shiidayaa, makiinada cabitaanka ayaan kusoo shiidayaa. Haddii digirtaada ay adag tahay, makiinada ma kuu shiidaysa. Haddii kuu shiidana, waxay kaa noqonaysaa waaweyn ayay kaa noqonaysaa, ama wax xaniin xaniin ah ayay kaa noqonaysaa, miro miro kuuskuusa camal ah. Cunitaankeeda hadhow naqashu kaa noqonayo, wax dhadhan leh kuuma noqonayso. Marka muhiim waa ina biyo badan la dhigtaa, dhowr saacadoodna ay la taalaa. Hadda waxaan kusoo darsanayaa waa cusbo, waxoogo yaroo cusbo qiyaas ayaan kusoo darsanayaa. Asxaabey, nala socda. Waxaan kaloon kusoo darsanaya waxa waaye maraq digaaga hilibka ama malaayga lagu sameeyo waaye, maasha Allah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa waxa waaye xawaaji. Xawaajiyaasha laba nooc ayaan ka dhiganayaa. Xawaajiyaasha kalarna way kuugu sameynayaan, caraf iyo dhadhanna way kuugu sameynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa waxa waaye basbaas, basbaaska shiidan waaye. Kii hore qarjigana wuu iigu jiro sidaad ujeedid. Adiga marka haddii aadan jeclayn waa iska kala yaree kartaa, laakiin basbaaska dhadhan ayuu kuugu sameynaa samaha. Waa kaasa. Hadda waan soo shiidayaa, qaybta makiinada cabitaanka kusoo shiida. Waan soo shiiday, sidaas iigu soo baxda quruxda badana. Waad ujeeda, daqiiq ayaa noqotay. Digirta mar walba ay jilicsan tahay daqiiqi kuu noqonaysaa. Waxaan kusoo darsanaya waxawaaye qaado xiso ama khamiiraso ama leebito sida u taqaanid ayaan kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxawaaye bur, 2 qaado oo bur ayaan kusoo darsanayaa. Burka waa ujeeda, qaadada yariiska cuntada lagu cunayo labadeed waa. Burka iyo khamiirasada waxay kaa caawinayaan, horta wuu kuu khamiirayaa, wuu soo khamiiraa, wuu soo bararayaa, saliid makaa galaayo oo saliid fara badan makaa dhuuqaayo, cajiin cajiinna makaa noqonayo. Ta kale, digirta waxaa laga yaabaa hadhow markaa saliidda aa ku shubtid in ay iska qabsan weyso ama ay isku dhag weyso ee kala daadato. Marka burka wuu suu kaa dhajinaya, wax yar oo badnayn ku dar, wuu suu kaa dhajinaya. Waa fahamtay soo maa? Wuxuuna kuu noqonayaa bajiye maasha Allah aada u macaan kuu noqonayaa. Waxaan kusoo darsaday maraq digaaga khudaarta ka sameysan ee shiidan ayaan kusoo daray. Waad qasaysaa, markaa isku qastad waxyar meel dhig, way kuusoo khamiireysaa. Bajiye aan inaba caadi ahayn oo kuu noqonayaa. Soo baroobay, soo tijaabi haddii aad taqaanidna, maasha Allah. Qof walbaana inuu yaqaano ayaa rajeynayaa bajiye. Adiga sida u samaysatid, yani sida u samaysatid inay islahayna waa laga yaabaa, soo maa? Hadda waa kana, saliideeda waa iisoo kulaata, wuu iisoo khamiiray. Waad ujeedaa hadda sida burkii camal Ayuu u kala baxayaa. Marka aad saliida ku shubtid, wax soo khamiira camal uu kuu noqonaya. Saliid fara badanna ma kaa dhuuqaayo, cajiin cajiina ma kaa noqonayo. Adiga marka ama kuuskuus u samayso ama sida u samayso, adiga jooskaada iskale. Aniga sidan waaweynkan ayaa u sameysanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad barato bajiyahan sidaan u samaysatid, bajiye sharaftiisa adaa cuntan ku dhahay. Yaa bajiye sharaftiisa iyo macaankiisa adi leeba cunayba. Wax yaroo kuuskuus yaryariis ahoo lacag fara badanna lagaa soo siiyo, dhadhankiisana kii aad rabta uusan ahayn, maxaa kuugu qabta dhibkaas? Sidaan la u samaysan ku dha, basbaaskaada u tumayaa. Hadduu waqti sharaf lahay, war anaa soo qaata, soo lama dhihin. Marka badiye hadduu sharaf lahay, adiga leeba cunta haddii aad saan u samaysatid. Maasha Allah, waa kaasa dahabigaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Jileecna waaye. Mida labaad, cajiin cajiin ma ahan, saliid fara badan ma kaa dhuuqaayo, si qurux badan ayuu kuugu soo baxaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo ayaa idin leeyahay asxaabteyda. Sidaan ayaan kusoo dubaya, sidaan ayaan kusoo dhameynayaa. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, si asxaab kale, walaalo kale fara badan oo u gaaro muuqaalka. Like-ta naga dhiso asxaabey, si uu muuqaalkeena meelo dheerdheer u gaaro, si walaalo kale fara badan ay noogu soo biiraan. Hana loo like gareeyo channelka. Like-ta way fadhisaa, kor ha loo qaado, farta faraha ka dhaqaajiya asxaabey. Waa kaasaa hadda bajiyaheena sidaas ayaan kusoo dhameyneynaa, bilow ilaa dhammaad sidaas ayaan kusoo dhameynaa insha Allah. Siduu kusoo baxo waan isla arki doonaa. Adinkana muuqaalka nolo dhameysta, noo sii like gareeya, noo share gareeya. Qof walba oo marka uu daawado ya meel walbo adiga aa media ka isticmaashid, haddii aad share ku dhahdo, anigana waxbay iga caawineysaa, abaalna waan kaaga haya, soo maha? Marka waa kaasaa asxaabteeda, bajiyaheena sidaas ayaan kusoo dhameyneynaa quruxda badana. Maasha Allah, waad ujeedaa, isha macalin kuu ah, soo maha? Ya indhahaada ayaa macalin kuu ah sida quruxda badan oo kusoo baxay. Waa kana hadda waan soo dhameeyay, basbaaskayga ayaan halkan kusoo tuntay. Xagga kale waxaa iigu jiro waa mayonnaise iyo ketchup ayaa iigu jiro. Mayonnaise iyo toon iyo liin ayaa isku soo shiiday. Ketchupkan waa ketchupka kii basbaaska lahaay. Basbaaskan waa basbaaskeeni caadiga ahaa soo tumay. Maasha Allah, jooskaada adiga ayaa iskale, midkii aad rabtid waad ku cuni kartaa asxaabta. Walaca waxaa idin leeyahay dharaarka dib ha loo ceshto, sidan le u sameysan ku dhan. Maasha Allah, waad ka heli doontaa bajiya sharaftiisa iyo macaankiisa, adiga leeba cuntaa ku dhah haddii aad saan u samaysato. Muuqaalka noo like garey, noo share garey.